Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex dadka ka mid ah oo naarta jahanamo lagu hurinayo miyaad garanaysaan walaalayaal? Saddexdaas yay yihiin? Ma midaan tukan baa? Ma jaahil aan waxba aqoon baa? Ma haweenaysi si kala ah baa? Maya. Saddexdaasi boos ay saddexdaa qof haysteen dhammaanteen waa tamaninaynaa, bimacnaa waa jecelnahay. Saddexdaasi maxay yihiin? Nin caalim ah oo diinta bartay, laakiin aafada haysata waa maxay? Cilmigiisaasi waxa uu sheegayo Ilaahay darti kama aha, ha lagugu ammaana, ha lagugu boodbootiyu ka wadaa. Halkaa waxaa ka dareemaysaa muhiimadda ay leedahay niyaddu. Niyadda dhammaanteen Allaha noo wanaajiyo, ikhlaas alla dartiis. Wax yaroo Ilaahay dartii u qabatid wuxuu dhaamaa wax badan tiradii ka badatay oo dadka loola jeeda ikhlaas uu ka maqan yahay. Niyaddu waa muhiim, qalbiga inaan nadiifino waa muhiim walaalayaal. Rasuulka Ilahina muxuu yidhi? Innama alacmaalu binniyaat. Ninkan cilmi buu yaqaan, waxbuu bartay, qur-aankii buu bartay, wax walbuu bartay, waa dhintay, aakhiraa la keenay. Maxaad qabatay baa la yidhi. Ilaahow cilmigaa baan bartay, ilaahow qur-aankaadii baan baray, dadkii baan sii baray, waan bartay, waan xafiday, halkaasaan qabtay buu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay maya, been baad sheegtay. Siday dadku kuu dhahaan weeye, waxbuu yaqaanaa, wayna ku dhaheenoo magacaa heshay, waa khatar, waa caalim, waa shaykhulislaam, waa musiibo, say kuu dhahaan ayaa arrintaa u samaysa, wayna ku dhaheen ee naarta gal, jahanamo gal, dadka ugu horeeyaa tahay. Iyo mid Ilaahay dartii u dhintay oo shahiida, qiyaamaha la keenaya. Waxaa le maxaa qabatay? Ilaahu dartaa baan u dhintay, ilaahu diintaan daafican difaacay aan u dhintay. Been baa sheegtay baa laleeyahay. Geesi si lagu dhaho waa haliyey, waa mid dhiiran, waa mid karti leh si lagu yiraahdo oo caalamka lagaaga barto ayaa sidaas u samaysay, wayna ku dheheen oo magacii heshay, waa mujaahid, waa haliyey, waa hakada, waana heshay, ee naarta gal baa Ilahay leeyahay. Midka saddexaad waa maxay? Waa nin xoolo haysta, hariya hameen sadaqa bixinayo, xoolo bixinayo, sadaqa waad qaadanaysaan qiimahay leedahay. Qiyaamaha markii la kale wuxuu leeyahay Ilahu dartaan wax u bixiyey, Ilaahu dartaan wax u dhiibay. Been baad sheegtay baa layidhi. Kadabtaa la leeyahay, been baad sheegtay. Sabab waxa wax u bixinaysay si lagu yiraahdo waa deeqsi, waa musiibo, waa khatar, wayna ku dheheen dadkii caamada iska ka ammaaneen, magacii heshay. Laakiin qiyaama waa meesha la joogo, waa meeshaan maanta xaqiiqa ka shaqaysa, meeshaan adduunyada beenbeenta laisku waday ma aha. Ee naarta gal baa laleeyahay. Saddexdaas maxay u baabi'een? Acmaashay qabanayaan waa wanaag, laakiin niyada ayaa haleeshay, niyadii baa ka xumaatay. Xadiiskan bal dhegeysta walaalayaal. Xadiiskan xadiis saxiixa wey, Imaam Muslim baa wariyey, waana xadiiska Abu Hurayra, ilaayaa ka raali noqdo, radia allahu canhu. Qofka qur-aanka iyo diinta barta laakiin niyadda wax kale ugu jiraan ama aan ku camal falin, axaadiista kusoo aroortay tilmaamaya in qofka la cadaabayo camalkiisuna wuxuu yahay waa tiro badantay. Laakiin Abu Hurayra kasoo qaadanayna hal athar oo nin caalimo zaahida laga wariyana waa ku kabayna oo yani waan daba gelina insha Allah. Rasuulka ilahi waxaa laga wariyay inuu yidhi: awalu nnaasi yuqdaa yowma alqiyaamati halaathun. Dhagaysta, baaraka allahu fiikum. Maalinta qiyaamaha markii lasoo xashriyo dadkii laisu keeno, dadka ugu horeeya xisaabta lagu bilaabaya waa saddex buu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Saddex baa ugu horeeya dadkii dhammaan wey, gaala iyo muslim, qof walbaa meesha jooga. Fircawn baa xataa jooga, Fircawn bay ka horeeyaan xisaabta, subxaana Allah, leanna kaa dembigiisu waa caddaa, yacni wanaag iyo diin oo magaceedu waxba kuma xumayn wixiisu sheegani kuwan, laakiin halkaasay soo mareen. Rasuulku wuxuu leeyahay: awalu nnaasi yuqdaa yowma alqiyaamati halaathun, saddex baa ugu horreeya dadka la xukumayo. Kadib buu sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam nin cilmi bartay, qur-aan bartay, maalinta qiyaamaha ayaa loo sheegayaa nimcadii uu adduunka haysto Ilaahay siiya, laakiin uusan ka shukrin. Maxaad u qabatay baa layidhi, maxaad ku samaysay wixii Ilaahay ku baray cilmiga ahaa? Qaala: tacallamtu alcilma wa callamtuhu, cilmigii baan bartay waana baray, wa qara'tu alqur'aana, qur-aankii baan akhriyey. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: kadabta, been baa sheegtay. Rabbulcaalamiin ayaa ninkaa wanaagga sheegtay been ku xukumay. In badanoo maanta nool oo wanaag sheeganayo oo wax magac wanaagsan sheeganayo haddana beenaalaya soo ma jiraan? Waa jiraan, waa ninka iga markhaati kacay. Walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalimun, cilmigaad u baratay si lagu yirahdo waa caalim, waa qaari. Wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari, qur-aankaad u baratay si lagu yirahdo waa qaari. Faqad qiila, wixii o dhan lagu siiyo oo waad heshaa magacii. Huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Waa la amar malaa'igtii ahlunaarkaa qabatay, weji weji baa loo jiiday, naarta dalaq lagu siiyey. Subxaana Allah.
Waxaa ka mid a kii sadaqada, kii shahiidka ah oo dhahaya qaataltu liajlik, qaala kadabta. Ilaahay leeya niyadda way wax walba walaalayaal. Axaadiis badan baa arrintaa kusoo aroortay. Qofkii yani garan kara ama fahmi kara arrintaas, kitaab la yihahdo qiimo badan baa jiro, la yihahdo iqtidaalu cilmi alcamal, yani cilmigu inuu camal keensanayo, iska leeyahay Khatiib Albaqdaadi, aad ka fiirin kartaa. Athartan kale u fiirsada ee halista ah. Nin la yihahdo Bakar ibnu Khunays, zaahid buu ahaa, caabid ah oo Ilaahay caabuda, Ilaahay yaqaana. Wuxuu ahaa raggii saalixiintaha hore ee waxyaalaha quluubta jilciya laga wariyo dadka u sheegi jiray. Wuxuu yidhi: ina fii jahannama lawaadiyan, jahanamo waadi baa ku yaalla jahanamada dhexdeeda. Jahanamada aada maqasheen waadi baa ku dhex yaalla. Tatacawadu jahannamu min dalika alwaadi kula yawmin 7 maraat. Jahanamadii weyneyd waadigaas maalin kasta Ilahay waxay ka magan gashaa 7 jeer. Jahanamo, naarta jahanama waxay leedahay: Ilaahayow webigaas haygelin. Waa webi ayada ku dhex yaalla jahanamo dhexdeeda. Jahanama Ilahay ka magan gelaysa waadigaas dhibaatadu leeyahay maalin kasta 7 jeer. Wa ina fi lwaadi la jubban, waadigaa weyn waxaa kusii yaalla god. Yatacawadu alwaadi wajahannamu min dalika aljubbi kula yawmin 7 maraat. Godkaas waxaa Ilaahay ka magangalay jahanamo iyo waadigaba dhammaan maalin kasta 7 jeer. Wa ina fi ljubbi laxaya, jahanamadaas waadiga ku dhex yaal, waadigaa godka kusii dhex yaal, abeeso weyn ayaa dhex jiifta oo dhex taalla, yani ku jirta. Yatacawadu dalika aljubbi waalwaadi wajahannamu min dalika alxayati kula yawmin 7 maraat. Waadigii, jahanamadii, godkii dhammaan Ilaahay waxay ka magan galaan maalin kasta 7 jeer abeesadaas godka ku dhex jirta. Yaa meeshaa la gelinaya loogu talagalay sidaa u dhibaato badan? Yubda'u bifasaqati xamalati alqur'aani, dadka cilmiga iyo qur-aanka yaqaanaan aan ku camal falin oo Ilaahay dartii aan u samayn ama dad kula tartama ama magac ku hela u samaynaya adduunyo baa lagu bilaabay halka la gelinaya. Fayaquuluuna, markaasi waxay leeyihiin marka jahanamo la geeyo dadka cilmigoodan ku camal falin, cilmigii diinta, Ilaahay han cilmi iyo camal hana siiyo. Ilaahayna in badan buu dhaleeceeyay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, wixiina samaynayn maxaad u sheeg sheegaysaa? Intay cabaadaan kuwii marka halkaa la geliyo ayaa waxay leeyihin: Rabbiyow, budi'a binaa qabla cabadati alawthaan, mushrikiintii ka hor baad cadaabka nagu bilowday Ilaahayow. Qiila lahum, waxaa lagu leeyahay: laysa man yaclam kaman laa yaclam. Qof wax og haddana wuxuu ogaa khilaafay lama mid ahan qof aan waxba ogeyn. Adinku diintaydii baad barateen, qur-aankaygii baad barateen buu Ilaahay leeyahay, laakiin danihiinaad u adeegsateen, magiciinaad u adeegsateen, ururkiina iyo firqadiina magaceedaad u adeegsateen, danihiina khaaskaad u adeegsateen, Ilaahay dartii idinkama ahayn, adduunyaad ku raadsateen iyo magac. Adinku wixii yaqaan haddana marka lama mid ahan qof jaahilo miskiina waxba ogeyn. Allahu mustacaan. Ilaahay baan ka magan galnay cilmi bilaa camal ah oo camal la-aan ah, cilmi aan lagu dhaqmin ehelkiisa Rabbi baan ka magan galnay iyo asagaba dibi socda Ilaahay baan ka magan galnay tabaaraka wa tacaala. Lidalika caalimkii Ibnu Rasanaan caleyh raxmatullah, zubdaha fiqiga shaaficiga, nadmiga gabayga, wuxuu yidhi: facaalimun bicilmihi lam yacmalan, caalim cilmigiisa aan ku camal falin, mucadabun min qabli cubaadi lwathan, mushrikiinta ka hor baa la cadaabaya. Fa kullu man bigayri cilmin yacmalu facamaluhu marduudun laa yuqbal. Qof kastoo laakiin camal sameeya, yani cibaado sameeya oo jaahilnimo ku sameynaya cibaadada aan baran shuruudeeda iyo howlaheeda, camalkiisaas asla la aqbali mayo. Halkaa maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay cilmi baro, ku camal fal. Cibaadadii camal ha samayn adoo aan aqoon u lahayn, jaahilnimo Ilahay ha ku caabudi. Marka waxaad khilaafaysaa kiristaanka. Cilmi aad taqaanidna ha qarin oo ku camal fal, yuhuuddaad khilaafaysaa markaas. Waana midda Rabbi yidhi: gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwaa dhusan kiristaanka, kuwaad oo carootay yuhuudda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cilmi camal wata, ikhlaas wata Ilaahay dartiis. Halka wayo niyadda hadday ku wanaagsan tahay camalkaada waa wanaagsanaanaya. Halkaa aynu ku dadaalna walaalayaal. Cibaada waa samaynaynaa, khayrka waa samaynaynaa, laakiin waxaa lagu kala horumaray waxa weeye halkaas. Lidalika Rasuulullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalam wuxuu noo sheegay afar qof adduunyada o dhan, afar qof baa iskale wey rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Qof Ilaahay cilmi siiyey iyo xoolo iskugu daray, Yani cilmigii xoola Ilaahay siiy, cilmigiina Ilahay dartii ugu camal falayaa, xoolihiina waa sadaqaysanaya. Iyo mid cilmi haya laakiin waxba hayn, adduunyo aan hayn, laakiin waa niyad wanaagsan yahay oo wuxuu leeyahay: Ilaahu haddaad xoolo igu dari lahayd cilmigan, sida hebel baan xoolahan ugu bixin lahaa wanaagga Ilaahay dartiisa. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: fa humaa sawaaun fi lajr, ajirka waa ku sameeyey. Ninkan waxba ma bixinba, sadaqa ma bixinba, laakiin niyadda ayuu ku gaaray ninkaas. Iyo nin xoolo Ilaahay siiyey laakiin ku tumanaya, anaa iska leh, ku baashaalaya, wuxuu raba ku samaynaya, xaaraan ku samaynaya. Iyo mid intaba aan haysan, cilmina ma haysto, xoolana ma haysto, laakiin wuxuu jecel yahay hadduu xoolo heli lahaa sida hebel ugu tumanayo inuu ugu tuman lahaa. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi dembiga kuwaasna waa ku sameeyey. Waa niyadda, niyadda aynu iska hagaajino. Ilahay waxaan ka magangelaynaa naar iyo camalkeed, janno iyo camalkeedna waa weydiisanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Kelmadda kan waxaan u jeedinay waxaa weeye kuwaana aan kuwaaninayo walaalahayga iyo naftaydaba. Waxaan naqaanaa ku camal falno. Fattaqu llaha ma stadactum. Siina sheergareeya oo sii gudbiya Ilaahay dartiisa, si faa'iidooyinka cusub ee imaanayana u heshid, kuwii kalena aada uga daba tegtid. Faa'iidooyinkoodna maalin kasta waa soo cusboonaanayaan insha Allahu tacaala. Dhiirigelintiina iyo taageeradiina waa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ha idin xafido, jannadana Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.